Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo sheegay inay fuliyeen howlgal lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Guddiga garsoorkii cadaaladda aqalka sare u yeeray wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta Soomaaliya. Xuutiyiinta Yeman oo xiraya maran biyoodka Baabulmandab xilli Soomaaliya ay ka mid noqon karto waddamada uu saameynaya xirnaanshaha baaburkaasi. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal dhexmaray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda. Xukuumadda Soomaaliya oo kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga Soomaaliya iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo mar kale magacaabay guddiga gumeelkaarka ee rugta ganacsiga. Kaalimaha shidaalka ee magaalada Boosaaso oo maanta xiran xilli dhaqdhaqaaqay ganacsi intiisa badan uu hakad galay. Geeska Afrika ma wuxuu noqday goobta loolanka cusub ee quwadaha Bariga Dhexe? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkayna habeennimo. Iyo 11 qof oo ku dhintay dab ka kacay xarun lagu xanaanay carruurta oo ku taalla dalka Aljeeriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka Luuliya sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Xuseen Cabdulle Maxamed.
Mahadsanid Xuseen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgal lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorsheysan oo burburin ah ka fuliyey deegaanada Torotorow, Caliyow Barow, Doonka iyo Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday, sida ay ciidamadu sheegeen, fariisimo iyo goobo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamada ay ku burburiyeen xarumo iyo gabaadyo ay kooxahaasi u adeegsan jirtay isku abaabul iyo qorsheynta falalka amni darrada. Saraakiisha hogaaminayay howlgalka ayaa sheegay in ujeedada ay ahayd in la wiiqo awoodda Al-Shabaab lana baabi'iyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin deegaanada howlgalku ka dhacay. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab ayna sii wadi doonaan dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Guddiga garsoorka iyo cadaaladda aqalka sare ayaa u yeeray wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta. Qodobkaas waxaa inoo faahfaahin wariyeyna Sumayax Daahir.
Guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee aqalka sare ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Roobow. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, uu ugu yeeray in golaha uu hor imaado wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow si loo qabto kulan furan oo su'aalo iyo jawaabo ah, loogana xog wareysto arrimaha xajka, islamarkaana guddiga uu uga warbixiyo faahfaahinta iyo xaqiiqooyinka la xiriira arrimahaas. U yeeritaankiisa ayaa lagu sheegay in salka uu ku hayo cabashooyin iyo walaacyo isdaba joog ah oo guddigu uu ka helay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo la xiriira maamulka, tayada adeegyada iyo hanaanka guud ee loo maamulay arrimaha xajka. Sidaa awgeeda guddigu waxa uu doonayaa in si toos ah uu uga helo wasaaradda warbixin dhammaystiran iyo faahfaahin ku saabsan arrimahaas si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka, ayaa lagu yiri warqadan. Kulankan ayaa la filayaa in uu ka dhaco golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si loo fududeeyo jadwalka shaqada, guddigu waxa uu siinayaa fursad uu kusoo jeediyo taariikhda iyo saacadda ku habboon ee uu hor imaan karo guddiga, iyada oo la isku waafaqayo jadwalka shaqo ee labada dhinac. Waxaa kale oo lagu wargeliyey wasiirka in kulankani uu noqon doono kulan furan oo su'aalo iyo jawaabo ah, islamarkaana ay goobjoog ka ahaan doonaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyada oo la ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka uu dastuurku farayo. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa warqadan kasoo baxday waxa uu kusoo gabagabeeyey in wada shaqeyn buuxda Iyo kasoo qaybgalka kulankuba uu muhiim yahay si loo helo xogta iyo faahfaahinta lagama maarmaanka u ah gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee korjoogteynta, la xisaabtanka iyo ilaalinta danta guud.
Xuutiyiinta Yemen ayaa xiraya marinbiyoodka Baabulmandab xilli Soomaaliya ay ka mid noqon karto wadamada uu saameynayo xirnaanshihiisa. Qodobkaas waxaa inoo faahfaahinay waryaheena Cabdicasiis Beereed.
Sida ay qortay majalada The Telegraph, Xuutiyiinta Yemen ayaa qorsheynaya gebi ahaanba inay xiraan Baabul Mandab oo ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan Badda Cas oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhibanaha u noqon doona haddii la xiro Baabul Mandab, maadaama ay Soomaaliya si dhow ay ugu xiran tahay Badda Cas, maraakiibta ganacsi ee soo marana ay yihiin kuwa soo gaara xeebaha Soomaaliya. Haddii arrintan ay dhaqan gashana, waxay sare u qaadi kartaa walaaca laga qabo badqabka cunnada iyo isu socodka ganacsiga Badda Cas, arrintaa oo saameyn ku yeelan karta kumanaan kun oo qoys oo Soomaali ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayaan gebi ahaanba inay xiraan marinbiyoodkaas, ayna u diidaan inay maraan maraakiibta, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh reer galbeedka, si gaara Maraykanka iyo Yahuudda. Arrintan ayay Xuutiyiinta Yemen kaga gol leedahay inay cadaadis ku saarto Maraykanka inuu joojiyo duqeymaha uu ku hayo Iiraan, iyo sidoo kale in Iiraan laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee muddada dheer saaran. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa si guud u saameeyey dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, iyadoo sidoo kale haddii ay dhacdo in tallaabo kale ay qaadaan Xuutiyiinta Yemen ay sii kordhi karto saameynta dhaqaale iyo midda nololeed ee ka dhalan karta in la xiro Baabul Mandab.
Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Qodobkaas markale waxay noo faahina wariyeyna Sumiya Daahir Salaad.
Dagaal culus oo u dhexeeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Labi Xurow oo u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Mid ka mid ah saraakiisha Macawisleyda ee qeybta ka ahaa howlgalka ayaa sheegay in subaxii hore ee saakay ay weerar kusoo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamada Macawisleyda oo haysta amar hore oo dowladu ay siisay oo ahaa in ay iska caabiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan haddii ay weerar kusoo qaadaan ay si adag iskaga difaaceen, isaga oo sheegay inay gaarsiiyeen khasaare xoogan, walow aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka Macawisleyda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhexmaray. Waa kan mid kamid ah saraakiisha Macawisleyda oo ka warbixiyey sida weerarka uu dhacay.
Waxaan joognaa magaalada Sheekh oo gobolka Galgaduud oo dhanka bari ah. Saakay cadowgii khawaariijta ayaa weerar ku soo qaaday oo maaragtay ninka la yidhaaho dhagarqabayaalkii hadda maaragtay jabay kala kulmeen, wayna leena gaddoomeen. Hadda nabadaana qabnaa oo anikaa gacanta ku hayno oo deegaanka taagan Sheekh iyo maaragtay ninka la yidhaaho deegaankayna anikaa gacanta ku haysano. Marka dhagarqabayaalkii saakay waa cashara loo dhigay, wayna kala naga laabteen oo way gaddoomeen inkoo dhaawac ay miid qaadayo jiidayo. Marka halkaasaan joognaa, nabadaan qabnaa. Waxaa waaye waa ciidanka xaquudirarka oo shabaabka Sheekh iyo Maraysiiye ayaan nahay. Marka anigoo ah ayaan meeshaas ku sugannahay magaalada la yidhaaho Sheekh oo hoos timaado degmada Galcad. Waxaan saakay nagu soo weeraray khawaariijtii cagta dhexeed. Hadda waa ka guulaysanay, ninka la yidhaha halaag bay kala kulmeen. Insha Allah anukoo qaadanay ama miirta wax ugu sarsarayso ayaan meeshaan difaac uga jirnaa ilaa maaragtay Galcad ilaa maaragtay mid midna inaan kasoo hadli doono insha Allah. Marka waan jecelnaha haddii Ilaahay awoodda u ogolaado insha Allah.
Dhinaca kale, Aadan Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ee fadhigoodu yahay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Cabdulaahi ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen inuu kamid ahaa maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka Gayfo, balse waxa ay sheegeen in kadib markii uu howlgalada ciidamada dowladda uu adkeysan waayay ee duruufuhu sababeen inuu kasoo baxo kooxda, sidaana uu isugu soo dhiibo ciidamada dowladda. Gobolada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka socda guluf milatari oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas oo sababtay in maleeshiyaadka qeybtood ay isa soo dhiibaan, waxaana qeyb weyn ka ah howlgalada socda ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa iyagana magacaabay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee rugta ganacsiga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahina waryaheena Cabdicasiis Beereed.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaana waxa ay markaa kala direen maamulkii rugta ganacsiga, iyadoo sidoo kale hogaan ku meel gaara loo magacaabay rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa waxay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan magacaabista gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kaasi oo loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulanka golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga, waxaana uu gudoomiyaha kumeel gaarka ah diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddi cusub oo shaqayn doona muddo 2 sano ah. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda amniga dalka, iyadoo wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay warbixino la xiriira howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo baarista hantidhowrka qaranka ee sanadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen heshiisyo iyo habraacyo muhiim u ah qaranka, kuwaasi oo ay golaha usoo gudbiyeen qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha la ansixiyey waxaa ka mid ah habraaca isku xirka fariimaha dowladda xiliyada xaaladaha degdega ee la xiriira falalka argagixisada, hind sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda dakhliga qaranka, heshiis isafgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kroeshiya kuna saabsan wadatashyada siyaasadeed ee labada dal. Waxaa sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu ay ansixiyeen heshiis isafgarad oo u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP. Waxyaabaha kale ee xubnaha golaha wasiiradu ay meel mariyeen waxaa ka mid ah heshiis isafgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga kuna saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka ee labada dal. Waxaa sidoo kale la meelmariyey axdiga dhismaha kooxda istiraatiijiyadda macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta macdanta muhiimka ah. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale darajada safiirnimo u dallacsiiyey Shaafici waa Shaafi Nuur Calas Faarax, halka ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Maxamed Ibraahimna loo magacaabay safiir buuxa. Xubnaha golaha wasiirada ayaa inta badan yeesha kulamo joogto ah marka la eego maalinta Khamiista ah, iyadoo kulamadoodana inta badan diiradda lagu saaro xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale in ay doodo ka yeeshaan heshiisyada la horkeeno golaha.
Dhinaca kale, kaalimaha shidaalka ee magaalada Boosaaso ayaa la xiray, dhaqdhaqaaqii ganacsiga intiisa kale sidoo kale hakad ayuu galay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay walaac weyn ka qabtay bulshada deegaanada Puntland xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn oo ay Boosaaso ugu weyn tahay, ayaa maanta waxaa mar kale ku soo biiray goobaha ganacsiga, gaar ahaan kaalmaha shidaalka oo iyaguna maanta xidhan. Kaalmaha shidaalka ayaa waxaa la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin kadib markii la xidhay guddoomiyihii iskaashatada kaalmaha shidaalka ee deegaanada Puntland, kaasi oo lagu xidhay magaalada Boosaaso. Kaalmaha shidaalka ayaa saaka hal mar lagu warhelay iyaga oo xidhan. Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay ay goobaha ganacsiga, gaar ahaan bakhaaradu, ay xidhnaayeen, ayaa dadka shacabka ay hal mar ku warheleen kaalmihii shidaalka oo iyaguna saaka ay albaabada u laaban yihiin, iyada oo magaalooyinka kale qaybtood laga dareemay, hase yeeshee aysan si rasmiya u xidhnayn. Ganacsatada shidaalka ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka cabanayaan, islamarkaasina ay dowladda cabasho uga yihiin sida ay sheegeen, kadib markii la xidhay guddoomiyihii iskaashatada kaalmaha shidaalka. Ayaa xukuumaddu ay isku dayday in ay saaka dib u furto, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysatay sida ka muuqata, iyada oo ay qaybtood xidhan yihiin, halka qaybtood ay dowladdu ku guulaysatay inay dib u furto, kuwaasi oo aan ahayn kaalmaha waaweyn ee magaalada Boosaaso. Deegaanada Puntland ayaa laga dareemayaa culayska soo wajahaya dhinaca xidhnaanshaha goobaha ganacsiga ee kala duwan oo haatan ay kaalmaha shidaalku ku soo biireen. Dadka shacabka ah ayaa arrintaasi si weyn isu weydiinaya, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna warbaahinta la hadlay uu sheegay in aysan xirnayn dekadda magaalada Boosaaso, sidoo kalena aysan jirin cashuur lagu kordhiyey goobaha ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn ee deegaanada Puntland, balse taa beddelkeeda uu sheegay in cidda cashuurta lagu kordhiyey ay tahay maraakiibta ajaanabiga ah ee timaada gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay soo kiraystaan ganacsatada Puntland. Balse warka ayaa sidaasi ka duwan. Dekadda Boosaaso ayaa xidhan, sidoo kale goobaha ganacsiga oo madaxweynuhu sheegay inay furan yihiin ayaa iyaguna xidhan.
Waxaase ku soo biiray goobaha shidaalka oo iyaguna maanta xidhan qaybo ka mid a gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Geeska Afrika ma wuxuu noqday goobta loolanka cusub ee quwadaha Bariga Dhexe? Warbixintan oo caawa aad ku maqli doontaan warkayga habeen waxaa inoo soo diyaariy waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Geeska Afrika waxa uu galay marxalad cusub oo taariikhi ah, isagoo isku bedelay goob ay ku kulmaan danaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalalka Bariga Dhexe iyo quwadaha caalamka. Gobolka ay ku yaalaan marinbiyoodka Baabulmandab, gacanka Cadmeed iyo wadooyinka ugu mashquulka badan ganacsiga dunida ayaa maanta noqday xudunta tartan cusub oo ku saabsan samaysanka dekado, iskaashi milatari iyo maalgashi. Masar, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa dhammaantooda sii xoojinaya joogitaankooda Geeska Afrika, iyagoo mid walba uu raadinayo inuu ilaashado danihiisa istaraatiijiyadeed. Dhinaca kale, Soomaaliya, Itoobiya, maamulka Somaliland iyo dalal kale oo gobolka ayaa iyagana ka faa'iideysanaya iskaashiyaadkaasi si ay u helaan maalgashi, amni iyo taageero diblomaasiyadeed. Khubarada arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in wixii hore loogu arkay iskaashi labageesoodka oo maanta isku bedelay tartan iyo iskaashi iskumar wada socda, kaasi oo saameyn ku leh ammaanka Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab, gacanka Cadmeed iyo guud ahaan ganacsiga caalamka. Warbixintan waxaa ku eegaynaa sababta Geeska Afrika u noqotay xarunta loolanka cusub ee Bariga Dhexe, doorka ay dalalkaasi ka ciyaaraan gobolka, iyo waxa ay isbedeladan uga dhigan yihiin mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Haddii aynu ku bilaabno, Masar iyo Soomaaliya waxay xoojinayaan iskaashigooda. Mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ayaa ah xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya Masar. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis iskaashi oo dhinaca badda oo lala galay Masar, kaasi oo diiradda saaraya horumarinta dekedaha, gaadiidka badda iyo kaabayaasha dhaqaalaha badda. Heshiiskan ayaa daba socda iskaashi ballaaran oo labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarka ciidamada iyo taageerida howlgalka Midowga Afrika. Masar waxay u aragtaa in ammaanka Soomaaliya iyo marinbiyoodka Baabulmandab uu si toosa ugu xiran yahay ammaankeeda qaran, maadaama maraakiibta u gudubta kanaalka Suweys ay halkaasi ay maraan. Khubarada Masaarida waxay sheegayaan in ujeedada Qaahira aysan ahayn oo keliya ballaarinta saameynteeda gobolka, balse ay tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, xasiloonida Geeska Afrika iyo sugidda ganacsiga caalamiga. Sidoo kale, xiriirka sii xoogeysanaya Masar iyo Soomaaliya waxauu saameyn ku leeyahay muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Nile iyo dadaalada Itoobiya ee ugu jirta in ay hesho marinbade. Dhinaciisa, Turkiga waxa uu noqday dhexdhexaadiye iyo saaxiib muhiim u noqday labada dhinac. Turkiga ayaa noqday dalka ugu saameynta badan ee Bariga Dhexe ku leh Soomaaliya. Xiriirka Ankara iyo Muqdisho waxa uu ka bilowday gargaarka bini'aadanimo, balse maanta waxa uu gaaray heer uu ku fido tababarada ciidamada, dhismaha xarumo ciidan, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, duulimaadyada, maalgashiga tamarta iyo ilaalinta xeebaha. Sanadkii 2024 ayay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen heshiis difaacay iskaashi dhaqaale oo cusub, kaasi oo qayb muhiima ka ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Turkigu weli xiriir dhow la leeyahay Itoobiya, taasina waxay u sahashay Ankara inay dhexdhexaadiso xiisadii ka dhex dhalatay Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wadagaleen, iyadoo labada dowladood lagu kulmiyey magaalada Ankara laguna gaaray heshiis lagu xoojinayo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya lagu raadinayo marinbadeed oo sharci ah. Khubarada ayaa sheegay in Turkiga daneynayo isku xirka Aasiya, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Sacuudiga waxa uu sidoo kale taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo mowqifkan la wadaaga Masar iyo Turkiga. Imaaraadka dhinaciisa ayaa xoogga saaraya dekedaha iyo ganacsiga. Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqday maalgashadaha ugu weyn ee dekedaha Geeska Afrika. Shirkadda DP World ayaa boqolaal milyan oo doolar ku maalgashatay ka shaqaysiinta dekada Berbera, dhismaha aag ganacsi iyo wadooyin isku xiraya Itoobiya iyo xeebaha. Mashruucan wuxuu siinayaa Itoobiya marin ganacsi oo ka duwan dekada Jabuuti, halka maamulka Somaliland ay ka hesha dhaqaale. Dhanka Imaaraadka, Berbera waxay qayb ka tahay shabakad dekado oo isku xiraysa Khaliijka, Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya. Inkastoo Imaaraadku aan u aqoonsan maamulka Somaliland dal ahaan, haddana maalgashigiisa ayaa sare u qaaday muhiimadda dekada Berbera ee gobolka. Israel iyo maamulka Somaliland dhankooda xiriir ayay bilaabeen. Israel ayaa dhammaadkii sanadkii 2025 noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubnaha Qaramada Midoobay ka tirsan ee si rasmi ah aqoonsi u siiya maamulka Somaliland ee gooni istaagga iskiisa ugu dhawaaqay.
Israel waxay tallaabadan ku macnaysay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, maadaama ay ku taalla meel u dhow gacanka Cadmeed ee marinbiyoodka Baabulmandab. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Midowga Afrika, Masar iyo Turkiga ayaa si adag uga horyimid aqoonsigaas, iyagoo ku adkaystay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Suudaan ayaa geesteeda noqotay cashirka ugu weyn ee guud ahaan qaaradda Afrika ee baratay. Dagaalka Suudaan ayaa noqday tusaalaha ugu cad ee muujinaya sida tartanka quwadaha shisheeye uu ugu sii dari karo colaadaha gudaha. Masar iyo Sacuudiga ayaa loo arkaa inay xiriir dhow la leeyihiin ciidamada dowladda Suudaan, halka Imaaraadka lagu eedeeyay inuu taageero siiyey ciidamada RSF oo hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagaalo, inkastoo Abudabi ay beenisay eedeymahaasi. Khubarada ayaa ka digay in marka loolanka dalalka dibadda uu ku milmo colaadaha gudaha ay adkeynayso in xal siyaasadeed gaaro. Dowladaha Afrika oo aan ahayn dhinacooda daawadayaal arrintani gobolka ka socota iska fiirsanaya. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Soomaaliya, Itoobiya iyo maamulka Somaliland iyo dalal kale Afrika aysan ahayn dhinacyada lagala taliyo oo keliya arrimahooda, balse waxay iyaguna door weyn ku leeyihiin qaabeynta siyaasadda gobolka, iyagoo dooranaya cidda ay la shaqaynayaan si ay u helaan maalgashi, kaabayaal dhaqaale, taageero militari iyo xiriir diblomaasiyadeed. Soomaaliya waxay raadinaysaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Itoobiya waxay danaynaysaa marinbadeed. Maamulka Somalilandna wuxuu raadinayaa aqoonsi iyo maalgashi. Dal kasta wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto tartanka quwadaha gobolka. Ugu dambeyn, Geeska Afrika maanta ma aha oo keliya gobol ay ku yaalaan Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan, balse waxa uu noqday goob ay ku kulmaan danaha dalalka Bariga Dhexe ee quwadaha caalamka. Masar waxay xoogga saaraysaa ammaanka badda cas iyo taageerada Soomaaliya. Turkigu wuxuu isku dheelitirayaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo doonaya inuu noqdo dhexdhexaadiye gobol. Sacuudiga wuxuu ballaarinayaa iskaashiga dhinacyada militariga iyo dekedaha. Imaaraadku wuxuu sii xoojinayaa maalgashiga dekedaha iyo isku xidhka ganacsiga gobolka. Khubarada ayaa isku raacsan in mustaqbalka Geeska Afrika uu ku xidhnaan doono in dalalka gobolka ay awoodaan inay ilaashadaan madaxbanaanidooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan maalgashiga iyo iskaashiga dibadda, iyagoo aan u ogolaan tartanka quwadaha shisheeye inuu abuuro colaado iyo kala qaybsanaan cusub.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warkii habeenaad kala socotaan Radio Kulmi. Markaana dibadda, 11 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay xarun lagu xanaaneeya caruurta oo ku taala caasimadda dalka Algeria. Waaxda ilaalinta dadweynaha ee dalkaasi ayaa sheegay in 19 qof oo kale ay ku dhaawacmeen dabkaas, kaas oo ay dabdamiyaashu bilaabeen inay la tacaalaan damintiisa. Waxay weli ku howlan yihiin daminta dabka 3 saacadood iyo wax ka badan oo xiriir ah kadib markii mas-uuliyiintu ay soo gaareen warbixin ku saabsan xaaladaas. Bayaanka kasoo baxay waaxda ilaalinta dabdamiska ayaana lagu xusin sababta keentay dabka, mana lagu sheegin da-da dadka dhintay ama ku dhaawacmay dabka. 10 gaari oo dabdamis ah iyo 16 gaari oo gurmadka degdeg ah ayaa loo diray xaruntaas si xarunta loo badbaadiyo waxyaabaha ku sugan iyo dadka. Dalka Algeria ayaa maalmo badan wajahayay mawjad kuleyl daran ah, waxaana muddo toddobaad gudihiisa la diiwaangeliyey ku dhowaad 1000 dhacdo oo dab ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen intaas ayuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan.